Arigii qayb baa dhalaysa bay ku leedahay. Ka yaabana.
Asalaamu calaykum oday Libaax.
Wacalaykum asalaam.
Ii waran oday Libaax, see tahay?
Waa fiican, xaaladaha ka waran?
Maasha Allah, aad iyo aad baan u wanaagsanaa, alxamdulilah.
Haye.
Saaka waxaan rabaa dee inaan magaaladii qabto oo reerka kaaga tago. Tagaan doonayaa.
Oo magaalada aadid?
Aad iyo aad inaan magaaladii ka muraan doontaan jeclahay oo aan magaaladii aado, sina waxaan xanuunsanaa inaan dhakhtar aadaan rabaa.
Haa, oo dee neef riya sii kaxayso, bal soo baaro, tag magaalada soo muraad.
Insha Allah, dee magaaladii baan qabanayaa. Reerku waa adiga, xoolaha u feejignow, caruurta xoolaha u kala dir. Dee meesha oday baa ka tahay, waxaa la rabaa inaad tuuladii xagga aadan aadino, reerka aa ka warhaysid.
Awal baanaa dusha sare inaga haystay, dhibaato ma lehe, waxba aniga hadda ayla dardaarmine.
Maya. Intaa Tuuladaad kusii socotaa ee waxaan ku yidhi tuulada ha aadino, reerka u feejignow baan ku leeyahay.
Ma sheeg. Haye.
Ridii kolma shaxayd iyo rida maxaa dhabana casago kulli waa foolanayaan. In carruurta u dira waxaad tidhahdaa xoolaha ogaada dheh. Reerku waa kaastay, anigu waa sii soconayaa. Nabaadiinana leeyahay, riyaa foolanaya, riyaa foolanaya, u feejignaada.
Haye, haye, Ilaahay ku garab galo. Mariyaa layga tegi jira dhalaya, geel baan garanayaa. No amay cabdiyaasha magaalada joogantay barato indhaha u jeexa.
Magaalada iga war. Maasha Allah, reerka waa la barwaaqaysnaa, nimcada iyadaa la qabay, halkayaga baanu joognaa.
Hay, maanta ma dhaan baad waday?
Maya, dhaan maana wadina. Waxaan ku yidhaahday iiga waran dadkii magaalada iyo faamilka reerkii. Waanu wanaagsannahay. Dee waxaan isiri reerkii baa magaalada kuu degane, reerka adinkaana soo beegay, meel kale uma leexanba.
Waa daa annagan baa kuu degan oo iska ogtahay.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Cidii waa annagoone.
Haa.
Haye, ii waran.
Maasha Allah walaal, waa wanaagsanna annagu, alxamdulilah wallah.
Maasha Allah, dee gabadhaadina iyadoo gashaantiya joogtaa.
Aad iyo aad, waa filaya inay joogto iyadoo daynana. Waxaanba islaa marka waa lala tegay, lalama tegin miya?
May, may, way joogtaa, way joogtaa.
Weli waa joogtaa. Maasha Allah.
Way dhigataa.
Maasha Allah.
Hadda waa isfahmi weyn, hooyo gudniin iyo waxbay ka sheekeynaysaa bal.
Maxay tahay Fortune?
Haa,
Walaalo, waxaan ku yidhaahdaa gabadhan dee waagaanu inii keenay ilmo yar bay ahayd, hadda waa weynaato, inan bay noqotayoo maanta dee waa naag guurdoona weeyaan. Waxaan umalaya dee waad xalaalaysa.
Walaal, xalaal iyo waxaa dadku ila xaaraan ma ahayne.
Maya, xaaraan ma ahayne, laakiin waxaan ka hadlayaa dee tiyan warigii dhaqankeenii hore maydan gabadha gudin.
Jaahiligii bay ahayd, waa laga baxay waxaa.
Jaahili?
Haa.
Jaahili.
Haa, casri jaahiligii bay nimanka.
Casri jaahili bay waxaa ka hadlaysa maxay tahay hadda gabadhan? Waxaa leedahay inantaa yaa.
Walaal, inantu waa inantaadi ka oge. Gabadhaas
Waad ceebaysa, waad ceebaysa, sharaf waa hadda gabadha mayda gudin weli.
May, may, gudniin waxaad ka hadlis maxaa, waa casri jaahiliga.
Islaantii midiya xun ahayd baan waxaan islaa waa u yeerteen oo gabadha waa horaaba gudeen, maxaa?
Bisinka walaal, waxaas waa casri jaahiliga, aday kugu qasbantahay kawdhe.
Casri jaahili.
Haa, marka dee inantu waa gashaanti, wanaagta weyn aad arkisid, dee maxaa ka dhiman?
Bismillaahi raxmaan. Nahay taama waa weese qabaa, weesada ha iga jebin, ha iga jebin weesada. Maxay tahay waxa?
Maxaa dhacay? Hooyo soo ma aadan.
Hooyo na hay taama hadda ma gabadha masaasa?
Walaal, caadi
War adinku waxaa sheegaysaa anu garan maayo. Hooyo, hooyadaada ma halkaa iga joog. Naag inano intaa leega maxay tahay weli dhoocile?
Hooyo, maxaa waxaa ka hadlaysaa? Ma fahansan hooyo.
Ma fahansanin.
Hooyada casri jaahiliga ku dhegan.
Fartuun walaal, gabadhan kuu keensaday waxaan islaa dee hooyadaadoo kale la joogtahay oo gabadha inan baa laga dhigayo, waa la xalaaleeyo.
Waana kowdhe.
Gabadhan neef biraysan karayn maxay tahay?
Aad ii keentay maanta saasay u eg tahay.
Oo hadda neefba ma birayn kadhe, waaba dhoocile.
Maxaa biran kara weyday?
Yaaba wax ku hadlaysanaya wax naa waad ceebaysa walaalay macaane. Anigu hataa gabadhaa dhashay ay ii keeni lahayd maanta inan baan ka dhigi lahaa guurdoon oo gashantiya.
Walaal, yabo taas meedan gurdaan ahayn haddaa.
Walaal macaan, waxaa sheegaysa anigu fahmi maayo, kow dheh.
Hay.
Waa iska sii caraabaya, khayr badan baan ii rajeegaya. Madaxaad iga qabatay, waxaad ka hadlaysaa ninba garan maya anigu.
Ha.
Ii waraseeta waa imaaday haddaan kaankaan dhow waan gaariga kaga soo degay oo haddeeraan soo laabtay. Ii warram, xoolihii iga warram.
Xoolihii waa sidoodii.
Haye, riyo ma dhaleen foolfoolanayay?
Mid baa dawaca cunta.
Duwaca?
Dawaca iyo dhurwa ma.
Doon waa iska garanayaa doo darto oo kaanka iska aadaysa.
Marka maari
Intaa tur ku dheeray sidii oo waxaan ku iraaday baad xoolihii naga daya, maxay darri baad waa cunta?
Waxaa soo wadaa gabdhaha xunka oo aryaha raacaad la sheekaysanaysa. Na waan seexda, waa soomanaa.
Waa seexda, waa soomana.
Ah.
Weligaa maadan sooman, maanta sooma inta weligaa kaanka kuu roori jirtay ma.
Oo maxaa soomaya haddaa maqan tahay? Meel baa anigu iska soo taagnaanaya, soo inaa sooma maalinta.
Kasoo taagnaanaya.
Ah.
Anigu magaaladii baan aaday, kow dheh.
Kow.
War xun baana kaaga wada.
Ka war
War xun baan kaaga wada, war xun.
Maxaa ka dhacay? Magaalaa war fiican ba laga hela ayaa yidhi. Ma magaalaa war yaallaa? Maxaa ka doonat? Rag baa magaalo
Oo wanaagsan oo sharaf leh, laakiin sharafteeni maanta waxaan soo ogaaday inay dhulka gashay. Gabadhii Aad u geysay wiilka walaalka waa la ogeyd baan malaya sheekada dee.
Gabadhii buu guursada walaalkay. Macnaha si muxuu sameeyey?
Guura.
Maxaa galay?
Guura yaa guursanaya dhoocish waaba dhoocil weliye saacaddaa weli alaanka weli gabadhi lama xalaal.
Ha, gabadha ha caayin, gabadha ha caayin. Oo see waxu jiraa?
Ha caayin, waxaan caayaya male, gabadhii weli alaanka saaca lama xalaalayn.
Lama hee?
Lama xalaalayn oo ina lagama dhigin, lama gudin dee.
Ma gabadhii Ma gabadhii dayrtii hore dhalatay baa xilligaa la gudin?
Baynu lahayn gabadha. Dayrtii horaad leedahay. War inantaa islaamaanta waaba guurdoon, saacadda ayaa weli dhoocila guriga joogtee.
Muxuu ka eeganayaa habaarqabu?
Wuxuu ka eeganaya miyaanu garanaya dee? Wuxuu ka eeganaya aanu garan maaye, adaa walaalka af garanaya hore.
Miyaa eegta? Maxaa adigu maxaa aragta?
Yaa.
War waxaaniyo naa dadka ha jaaifeyn, ha jaaifeyn dadka.
Jaaifeyn.
Maxaa ku garan?
Way ceebaya walaalka, way ceebay gabadhayda curad. Hadda kuwa ka yaryaaraa waa horaan guday.
Maxaa ku garanaysaa ay ku caddaynaysaa?
Yaa soo maanan weydiinoo lamaana hadlinoo islaantii kuma laho waa maxaad waxaas waa dhaqan jaahili weeye kuma laho. Weli goomu dhaqan jaahiligaas tan weligan gabdhaha gudan jirna maaha.
Waxaan rabaa in xaaraan lagu noolaado dadka isagoo ma tukato miya?
Xagee ka tukata? Qofaan gudanaya baa tukanaya, qofaan tukanaya waa qofka gudanaya, qofaan gudanaya.
Hadalkaa hadduu ku caddaan waayo walaalkay, Waraaqadaadii xuntahayd baa soo qaadaysa.
Ku cadaan. Miyaa been kuu sheegi jira weligaa? Soo run kumaana sheegi jirin.
Runtaadii magaalaad aadda waad isbedeshay.
Waa isbedeshay. Waa isbedeshay.
Anu naag magaalo aadda waan qaanaa dembiga ina xajka ku
Kala soo kulantid baa leedahay, waxaa kala soo kulantid baa leedahay.
Haye. Haddaan tegayaa.
Haye.
Ilaahumaa ilaahayow hadalkaa mu caddaan waayo.
Mu caddaan waayo.
Wallaahi saddexdaadii in reerkiina reerahayo gabdhaha kala guranaya.
Maxaa saddexdeed iyo sharaftaydi waa dhimatay? Saddexdeedina hadda iska qaatay baa lii qaato iskaga taga reer bilaa sharaftahay.
Naabaa jooga adigu hiyeerta ama qaasad. Ilaahay kullanti waxaan ku gala walaalka oryaah.
Wareedhe, seeta seeta.
See ahaan lahaa?
Hee, maxaa ku hayaa? Maxaa kaa siiya walaalle? Ii warran ciyaalka ka warraya reerkii.
Waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Warniyo maxaa ii war?
Waa fiicnaa walaalle, ciyaalkii ka warraya xaafaddii.
War ciyaalkayga waa in nabad qabaana, ka war gabadhaydii halkaan joogtay.
Gabadhaadii waa fiican tahay, ilaahay mahadii, waa weynaatay oo taa waxbayn baraa.
Maxaa badhaana?
Dee jaamacadaan geeyey.
Oo maxaa wax ka barartaa ka eeganaysaa gabadha? Kaali, gabdha maada dhalin miya adugu?
Oo maxaa dhacay? Way joogaan gabdhaha adeerta waa ahayd.
Gabadha goortay dhalatay ma taqaanaa?
Dayrtii biyo badan.
Deertii biyo badan.
Ah.
Imisaa laga joogaa? 17 sano ma laga joogaa?
Haa.
Gabadha haddaa maxaa loo xalaaleyn waayey gabadhaad ka eeganaysa?
Gabadha miyaa xaaraan ahayd?
Oo maxay soo miyaan ku dhala marka?
Yaa.
Ayada gudan baan dhala anugu gabadha.
Ma gudniin keliya? Ma gudniin keliya?
Waa wareey waaba oo muxuu yahay?
War gudniin laga tegey waxaasniyo diintu.
Ma diintii baa laga tegey?
Maya.
Hee.
Gabdhaha waxaa la yidhi waxooda ha loo daayo.
Inaa lillahi, waa nin dhintay, waa nin adigu adaa leh miya?
Maaha, sharciga diinta islaamka.
Show adnaniyo waa kaa shakisanaa.
War makuu geeyaa dhakhaatiirta iyo diinta iyo culimada? Ma u tegaysaa? Gabdhaha waxooda yaa loo iga tabanbalay. Dhaqankii hore Fircoon buu ahaa, miyaad waalaydniyo?
Dee inuu gudniinku fircooniga yahay oo la gudayo baan og.
Dee Fircoon miyaa ma dhaqankiisa la qaadanayaa? Dadkii wax waagi hore ma aqoon, haddaa wax la barta.
Oo fircoon gadaal yaa.
Haddaa wax la barta. Bal dhakhaatiirtaan kuu geynayaa hadda gabdhaha. Gabadha way
War niyahow naga tag niyahow, wax walaal lala noqdana matido.
Sabab?
Waxaan iga dhaadhacsiniyo. War niyahow ma takfiir baa noqotay?
Maya, takfiir ma yihi.
Wallaahi waa ka shakiya boqolkaa firqaad mid taha.
Firiqadii waxaana xirta caadi ahayd.
Xirta caadiga sitay gudan jidhay.
De wixii soo waagi hore dadku diinta aad uma barano, haddaa la barta.
Walle.
Ha, bal dhakhaatiirta.
Maxaa igu caddaynaysaa arrinta aniga?
Gabdhihii markii la geeyey isbitaalka, la googooyo, la gudeeyey, way xanuunsan jireen. Hadda dhakhtarkaanu tegaynaa.
Kolley horta diin may ahay.
Dhaqan bay ahayd, dhaqan bay ahayd, dhaqankiina laga tegey.
Dee ma Dhaqankeenii baanu ka tegaynaa?
Maya. dhaqanka
Waxaa uga tagtay oo aad bahalka xunkaa u qabtay, surweelka xunkaa.
Warniyo naga soo magaalo lama joogo, maxaa kaa siya?
Magaalada waxaasaa lagu maraa.
Haa, dee baadiyaan joognaa.
Filimada ka daawadeen bele ina guraad. Maxaa yaa ii geynaysaa?
Dhakhtarkaan ku geynaya hadda, inoo geeya dhakhtarka.
Isbitaalka geynaysaa?
Haa.
Inaan cudur ka qaadaan.
Ma ka qaadaysid gabadhay, bal hooyadan dakeen meesha.
Ina mari.
San intaa la ii keenay maalin kasta, ilaah noo fududee. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Horeyso.
Haa walaal.
Seetaa walaalle?
Maasha Allah walaal, soo dhawaada.
Ilaahay maad waxaan ku wadaa oday walaalkayo.
Haye walaal, maxaan ku dhacday?
Inaa wax fahansiisid.
Haye.
Sida gabdhaha gudniinkii hore iyo waxbaa ku qufulan.
Gudniin?
Aa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
La hadal, la hadal.
Haye walaal, soo daa warka.
Doctorada la hadal.
Anu gabar baa dhala.
Gabar baa dhashay, waaye.
Gabadhaydii waxa weeye dayrtii biyo badan bay dhalatay.
Dayrtii biyo badan?
Haa.
War anigu dayrna garan maayo, sanad wax iigu sheeg, sanadkan ku garanayaa.
Waa 97-dii.
97-dii, haa, yes, haddaan gartay.
Xitaa sagaashanada iyo dayraha.
Haye, haye walaal, ii wad warka.
Markaas ma garanaysaa xilligii mari jiray hawada bay dhalatay.
Waa garta.
Gabadhaas waxay Waxay jirtaa 17 sano jir.
Maxaa ku dhacay gabadha? 17 sano baarka ka jadhay.
Bay baar ka jadhay.
Haye.
Ma taha qaangaar?
Waa qaangaar, waa gabar gashaantiya, waa gabar la guursan karo, waa gabar hooyo ah.
Salaada Ilaahay.
Salaad waa lagu leeyahay, maxaa dhacay?
Soonka ma lagu leeyahay?
Waa lagu leeyahay.
Inay weysada noo keento ma lagu leeyahay?
Intaba waa lagu leeyahay, maxaa dhacay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Xalaal. Xalaashaa ka sheekeynaysa maxay tahay? Gabadha soo adigu ma dhalin? Soo xaaraan miyay ahayd awal? Soo jiirkaaga lagama jarin? Maxay tahay xalaashaa sheegaysa?
Xaaraantu
Xaaraan ma jidho walaal, gabadhaadu waa xalaal, jiirkaaga laga jaray, adigaana iska dhalay.
Siiyo reer magaalku waa luuqad dambe, Ingiriisiga iyo Soomaaliga waa isku keen galay.
Maya, annagu reer magaal annagoo ah baanu misagnuna wax idinkaa wax nifaasiinanay, idinkaa wax inii baranay.
Lama gudin baan ku yidhi gabadha.
Lama gudin. Gudninku maxaa sheegaysa? Waa horaa laga tegay, casri jaahili weeye. Gabadhaadu saasay gashaanta ku tahay, lagaagana soo doonaya. Gudniinkii dhibaataa ka timi.
Casrihana barine.
Walaale.
See ku yahay?
Walaale.
Maxaa
Walaale, inaan isfahnaa fiican geedi. Waxaa fiican inaan isfahno. Talaa igu timaadeen, walaalkaaba ii kaa keena, soo maaha? Aniga maalin kasta waxaa la ii keenaa 100 miyaa ma 150 baa ma 200 baa, gabadha wada xanuunsan, dhiiggii ku xanuunsaday, caadi muxuu ahaay, dhabarku xanuunayo, maalin kasta xanuun joogta ah.
Ma galaan.
Ma waxaa rabtaa ilaa iyo maalinta aano ilaa iyo intaad nooshahay, intaa qiyaamaha ka dhimanaysid, inay dunuub dushaa lagu socoto iyo dhibaata miyaa rabtaa aad godka akhre la geshid?
Maxay tahay dunuubta?
Dee gabadhii haddaad muxuu ahaa cad aad tiri kuma yaadheen, wuu ku yaalaa xaaraana aad tiri waa laga jarayaa, dhibaatadaasuna kulligeed weligeed dusheeda ahaanayso. Maxaa dhacay? Dee dembiga adaa sameeyey, adigayna dushaada ahaanaysaa walaal.
Hooyadeed baa laga soo jaray, hooyadeed baa laga soo jaray.
Maya, waxaa soo dhaaf hooyadeed iyo ayeeyadeed iyo abotadeed kulli ka imow. Hadda waxaan joognaa sanadkii la madnuucay, dowladdu shuruuc bay ka soo saadhay, dhaqankeennu wuu ka hadlay, diinteenna iyo mas-uuliyiinteenna. Inagu annaga digtoorada ahayd baa ku hortaagan oo ku fahansiinayna. Adiguna waxaa rabtay, waxaan rabnaa inaad nala qaadatid walaal. Dhaqankaas waa la daba jaray, casruljaahili buu ahaa, xilligii Fircoon buu ahaa, hawshaas waa la dhaafay, halkaasay ku xiranta.
Kan ma dhakhtarnimadaa barataa?
Maxaa dhacay?
Yaa wax baray kan?
Walaalkaa waxbuu fahansan yahay hadde.
Maxaa hooyada fahansiin?
Oo aniga waxaa iga daran hooyada.
Hooyadeed meeda, meed hooyadeed?
Hooyadeed baa kuu keenaynaaye.
Haa, ii keen walaal hooyadeed.
Walaal fahansiin ayadana.
Insha Allah kulligeen wayna qancinaya, ii imaada dhammaantiin.
Hadday cudurka ka qaadayso iyo dhibaatada, anugu gabadha lama rabo.
Cudur bay ka qaadaysaa, weligeedna way ka Diin ma uusan ahayn, dhaqan aynu ku adkaanay, casru jaahiliya aynu dhaxalnay, waageennan wax aqoon Fircoonna laga dhaxlay buu ahaa.
Ma ahayn waxaan.
Dhibaato gabdhaha loo geysanayo weligeedna yaynan ku adkaanaynan aadi.
War ma fahanti?
Waa dhaqan Fircoon, uma baahnin marka.
Ma ku gala warkaas.
War waa kaash.
Haa, maasha Allah, waa nin wax fahansan oo jilicsan.
Hooyadeed baa kuu keenayaaye, u sheeg waxa ay ii sheegtay.
Haa, ii keen hooyadeed, ii keen, waan ka qancinaya. Haa. Maalin kasta ummad baa saa kugu imaanaysa, dadka haddaan wax loo baran oo wax la fahansiin. Haa walaal, soo gala, soo dhawaada, maasha Allah.
Adeer doctores.
Haa walaal.
Reerihii baa halkaan maraya, reerihii.
Reerkii oo dhan oo dhigaysan.
Ahey.
Maasha Allah, soo dhawaada. Mina kulankiina way kuraasta kusoo fariisan.
Tan anaa qaba.
Haa, maasha Allah.
Islaanta ay sheegaysa masana mtana?
Waa inaad ku egtaa qurux badan.
Islaanta ay sheegaysa mtana?
Islaan maana waa dhakhtarad wey.
Walaal, haa, soo dhawaada.
Magaalada baa iyadaa kala dhalisa.
Gabdhaha gudaba.
Maya, maya.
Maya walaal, gudniin iyo waxaas ma jiro.
Maxaa dhacay? Wixii baa lagugu akhriyay, haye, wixii baa lagugu akhriyay.
Waa way kala dhalisaa oo way daweysaa.
Walaal, way ii yimaadeen xaajigaaga iyo wiilka walaalkiisa. Waa layga sheekay arrinkii, waa layga dhacay siday wuxu socdeen ama ay wax ku fahansanaayeen waa ka bedelay, charge baan ku sameeyey, remove baan waxoo dhan ka yidhi, waa ka quba.
Waa guday, waa guday miyaa gabadhii?
Maya, ma gudin, si kaloo cilmiyeysan oo farsamaysan oo hagaagsan baan ku fahansiiyey.
Reer baadiye.
Ma garatay? Gabadhaadu sidaasay xalaal ku tahay, sidaasay ku wanaagsan tahay.
Way ku soo baxda.
Sidaasay micnihii inaan la taaban, loo marin, loo tegin ayaa loo baahan yahay.
Xalaal.
Saasaa geel laaga qaadanaya, lacag cad.
Oo goorma
Geel, guryo, gaari.
Waaba lagu tartamaaba, kuwaan la taaban baa Magaaladii iyo dhalinyaradii.
Haa, waa lagu tartamaa. Odagu waa reer waa reer
Dhalinyaradii magaalada kuwaan la taaban ma lagu taabto waa.
Hadda annagu waxaas ma aanan aqoona, waxaanu naqaanay gabar la guda baanu naqaanay. Ma saas hadda sheekada laga dhigay?
Magaalada way Dambaysa.
Yaan dib dambe lagaa maqlin.
Hadda warka inaad noo keentid bay awal adaa magaalada soo aadi jiray, inaad warka noo keentid bay.
Waa inaan 5 sano, 5 sano magaalada kusoo diraa.
Dadka waa la wareystaa Markaa magaalada imaanaysa.
5 sanaan magaalada
Kuwa ku xiga oo hadda ku jooga ama aad dhali doontid waxaa loo baahan yahay.
Anigu kuwii ka yar yaraa oo dhan waa wada guday, laakiin waxa dambe waanan gudin.
Kuwa iyadu tahay dhali doonaan haddaba ha taaban, ka badbaadi kuwa.
Saakayda hadda islaan dariska iyaga ahayd baa waxay tirahdeen, maxaa tahay, gabar baan gudaya. Waa inaan hadda wacaade.
Hadda wac, u tag, ilaah baan kuu dhaarsheen, adeer ka qabo, ka qabo.
Soo maaha?
May maqlaysaa?
Adiga dambi baa ku wadaa.
Doctor.
Ka qabo.
Doctor, maqlaysaa?
Haa, walaal.
Habraha reemiga saasay midi wataa inay ariga gudaan.
Hadda Warka waa u wada geynaya, waxaan leeyahay waxa waa la iska daayay.
Idinkaa cilmiga barto, waxa laydin sheegay intaad geed fadhiisisaani, sal u dhigtaani, ku akhriya cilmiga aynu baray maanta.
Cilmigaas.
Hadda islaantii ma waxaan dhahaa, maxaa tahay, gabadha ka jooji?
Ka jooji, looma baahana. Sideeday gabadhu qurux iyo karaamo iyo sharaf iyo cis ku leedahay.
Doctor Aysa, khayr Allaha ku siiyo.
Inagoo dhan.
Haddaan u sheegaya, haddaan u sheegaya islaantii, haddaan wacaya.
Hadda u sheeg, ka gaar inaad ere ka gaar.
Haddaan wacaya, hadda iga.
Haye walaal.
U sheeg oo waxaa dhahdaa ka daysa gabdhaha.
Halow.
Ariga inay gudaan baa Ugu dhow malaynaya.
Naasahro. Ii waran.
Habraha reer baadiye.
Seeta.
U haray male.
Ii waran xaaladaada.
Baad maqlaysaa.
Naa walaal macaan, magaaladii baa tegay kow dheh. Markii hore waxaan moodayaa inaan war xun kala soo kulmay, laakiin wax khayr baa la ii sheega. Gabadha ay lahayd berri subax baan gudayaa, ma gudda. Islaantii ma kuu timi? Walaalay, Allahe hadduu Alle iyo ummadda Nebi Maxamed aad tahay, intaa kuu imaanaya gabadha ha taaban.
Ka daara gabadha, ha dilin, waa dilin gabadha.
Maxaa jira? Maxay tahay walaal? Waxa la ii soo sheegaan kuu sheegay, wax wanaagsan baa la ii soo sheegay. Gabdhihii gudniinka waa laga daayay. Waxaa la yidhi gabdhuhu waxay u dhimanayaan oo u umul raacayaan nin waxa weeyaan waa gudniinka fircooniga ah. Ka jooji. Intaa kuu imaanayo, intaa kuu imaanayo, waxaan ku leeyahay in adeertay weligay warsan baan kuu keeni jiray weligay.
Way fahmad badan tahay. Way fahmad badan tahay.
Wax iga maqan. Wax iga maqan.
Saa markaan wax ugu sheego saasay u qaadataa.
Haye. Anaa kuu imaanaya.
Waxaan ku xushay waagii.
Haa, waa u sheegay.
Waagii baan ku xushay.
Saasaynu ahaanaysa.